Waxaa jira abaabul ka dhan ah oo wado madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo shacabka uu ku kicinayo, sidoo kalena uu rabo qaab qabiilaysan in ay ku wajahaan xaaladda gobolka Sool iyo jiidda hore ee Guumeys oo ah meesha hadda labada dhinac ay isku hor fadhiyaan. Sidoo kalena loo aqoonsaday inay tahay xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo Khaatumo State. Xogo hoose oo aynu helayna waxa ay noo sheegeen in Muuse Biixi Cabdi uu wado isku ururin, sidoo kalena uu shirar gooni ah la yeelanayo beel kasta oo degta gobolladaasi Somaliland iyo oday dhaqameedkooda. Qabiil kastana lagu qoray in ay keenaan dhalinyaro dagaalanta oo jiidda hore la geeyo iyo sidoo kale qoryo ay ku dagaalamaan. Iyadoo Somaliland horey aan idinku sheegnay in hubkii cuscuslaa ay ku dagaalamayeen ama ay kula joogeen gobolkaasi Sool gebi ahaanba laga faramaroojiyay, islamarkaana hubkaasi uu gacan galay maamulka Khaatumo State. Sidoo kale maamulkaasi Somaliland waxay iskugu yeereen dhammaan ganacsatada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa Hargeysa ku sugan, kuwaas oo Muuse uu kula taliyey in door muhiim ah ay ka qaataan dagaalka la rabo in lagu qaado ciidamada SSC ee ku sugan Guumeys oo ah jiidda hore ee dagaalka. Muuse waxa uu sheegay maanta ninkii kaalin ku yeelan waaya dagaalka in maalin aan maanta ahayn lagala xisaabtami doono, lana weydiin doono kaalinta uu ku lahaa dagaalka ay ugu yeereen maleeshiyaadka Somaliland dib u xoreynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Muuse Biixi ayaa hadda waxa uu bilaabay guluf colaadeed oo ka dhan ah, kaasi oo ka wada gudaha magaalada Hargeysa, kadib markii uu qaab ciidan ku wajihi waayey xoogagga SSC ee dhowaan ku gubay ciidamadiisa gobolka. Waxa uu bilaabay in uu dhanka kale ka fiiriyo, isla markaana uu qaab beelaysan oo qabiil ahaan ah uu ku kiciyo beelaha dega gobollada Somaliland. Somaliland oo caqabado kala duwan wajahaysa, sidoo kalena lagu soo waramayo in dhaqaale xumo baahsan ay ka jirto, ayaa Muuse waxa uu bilaabay in lacago laga ururiyo ganacsatada ku dhaqan gobollada Somaliland, kuwaas oo lacagta ka soo gasha la rabo in lagu howlgeliyo dhalinyarada beelaha laga soo kala qorayo, mooraalla lagu siinayo, ayna isku dayayaan in mar kale dagaal xooggan ay ku qaadaan xoogagga SSC. Balse ma sahlano SSC sida mar kale ay Somaliland ay wejiga u siinayso ama ay ugu soo babac dhigi karto, iyadoo weli uu qiiq ka sii kacayo gudaha gobolka kaasi oo si weyn loogu dagaalamay. Sidoo kalena ciidamada Somaliland lagu tusay awoodda ay leeyihiin xoogagga xaqudirirkaha ee SSC. Xukuumadda uu horjoogaha ka yahay Muuse Biixi oo hadallo iskhilaafsan maalin walba ay ka soo baxaan ayaa qaarkood waxa ay ku eedeeyeen in ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa Gooj Cadde ay iyaga kaalintooda gabeen, ayna sabab u ahaayeen in iyaga halkaasi lagu jabiyo. Waxayna ku eedeeyeen saraakiishii ciidamadaasi watay in ay u joogeen qayilaad iyo baashaal uun, sidoo kalena ayna dhab ka ahayn xoreynta iyo dib u qabsashada magaalada Laascaanood, iyada oona xaaladda dhabta ee halkaasi ka jirta aysan ka warhaynin. Waxa ay bilaabeen is-eedeyn iyo mid walba midka kale inuu ku eedeeyo in dagaalkaasi uu sabab u noqday in saa loogu jebiyo ciidamadii qaranka sheeganayay ee dadka rayidka ku xasuuqayay magaaladaasi Laascaanood. Waxaana jira saraakiil dhowr ah oo si cad loo magacaabin, kuwaas oo su'aalo ay dul hoganayaan, loona malaynayo in iyaga ay xarig u maleeyeen ciidamadii Gooj Cadda ku sugnaa. Waa wararka iskhilaafsan ee ka soo baxaya xukuumadda guracan ee horjoogaha ka yahay Muuse Biixi. Dhanka kale, Muuse Biixi oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii weerar rogaal celisa islamarkaana ay ku dhabar jebiyaan xoogagga SSC uu u samayn lahaa, ayaa far kasta u qaaday u suurtageli weysay, isaga oo habeen madow ka laabtay magaalada Caynaba oo markii hore hadafkiisu ahaa inuu jiidda hore imaado islamarkaana uu soo aargoosan doono.
Sidii 2 toddobaad ka horba uu ku dhawaaqay kadib 25-kii Agasti ee jabka xooggan lagu gaarsiiyey ciidamadiisii. Waxaana dhanka kale maalmihii u dambeeyey degmada Oog iskugu imaaday dad badan oo shacab ah oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo la sheegay in qaab qabiilaysan ay ku dagaal galaan. Sidoo kalena beelahooda laga codsaday in ay hub iyo rasaas waxa ay awoodaan, qabiil walba uu kaalin kala qaato dagaalka ay Somaliland qorsheynayso in mar kale ay ku soo qaadaan ciidamada SSC ee difaaca hore ee deegaankooda ku sugan. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay Somaliland ugu baaqayaan in mar kale aysan u babac dhigi karin ciidamada SSC, ayna habboon tahay intay goori goor tahay inay dagaalkaasi ka fiirsadaan, aynana sahal noqon doonin in guul ay ka gaaraan ama ay soo aargoostaan. Sidoo kale abaabulka qabiilaysan ee Muuse Biixi uu bilaabay, waxaa la sheegayaa in haddii qabiil xaaladdu gaarto ay noqonayaan mid ay eedi doonaan maleeshiyaadka reer Somaliland, isla markaana qabiilada ay lugaha dhiiqa u gelin doonaan ogana bixi doonaan. Iyadoo hadda xaaladda dagaal ay taagan tahay in laba dowladood oo deris ah ay dagaalamayaan, balse markaasi qabiil haddii xaaladdu gaarto waxay noqon doontaa mid ay eedaan qabiilada hadda sida abaabulan ee qorshaysan uu u soo abaabulayo Muuse Biixi, uu hubkan uga soo ururinayo iyo dhalinyarta lagu soo lugeynayo furimaha hore ee dagaalka. SSC waxa iyaga ay u diyaarsan yihiin wax walba oo kaga imaada dhanka maamulka guracan ee Muuse in ay iska difaaci doonaan. Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah hoggaanka maamulka SSC oo waraysi dheer bixinayay oo xaaladahaasi dagaal laga waraystay, waxa uu sheegay in ciddii gacan u qaadaa shan gacmood ay ugu jawaabi doonaan, taasi oo ku tusinaysa halka uu dagaalku ka joogo. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif waxa uu carabka ku dhuftay in aysan dirir iyo xadgudub ayna diyaar u ahayn, ciidamadoodiina waqtigii ay raacdeynayeen maleeshiyaadkii Somaliland inay iyaga xakameeyeen, iyagoo taniyo socon karay Burco, balse iyagu ay hor istaageen xakameeyeenna ayna ku ekaadeen Goomeys oo markaasi oo arkayeen in ay tahay xuduudda ay la wadaagaan Somaliland. Balse hadda haddii mar kale duulaan iyo gardarraysi ay ka yimaadaan dhanka Somaliland, SSC waxa ay diyaar u tahay in ay mar kale ay xuduuddooda ka tallaabi doonaan, iyadoo muran badan uu hareereeyay Goomeys oo ay sheegeen qaar ka mid ah dadka u dhashay reer SSC inay xuduuddooda halkaa ayna ahayn, balse xuduudda ay labada dhinac wadaagaan ay tahay inta ka shishaysa oo ay ka mid yihiin deegaanada Oog iyo Caynabo.